أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب فضل الأذان وهرب الشيطان عند سماعه. Hada kani baabu bayaani fadli laadaani, bal aadaanku fadliga uu leeyahay caddayntiisii buu baabkeedii yahay, iyo waharabi shaydaani, shaydaanka cararkiisa uu cararayo, cinda samaacihi, maqalka uu aadaanka maqlo, marka uu maqlo oo marka uu shaydaanku aadaankii maqlo inuu ka fogaanayo, ka dheeraanayo meeshii laga aadaamayay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna muxamed بn cabd للhi بn numayri qala xadaثna cabdatu can dalxata bni yaxya can camihi qala anahu qaal. Bal xadiidka labada nina hore horeynuu soo aragnay, labadan dambe Dalxat bnu Yaxya wuxuu ka warinayaa adeerkii, adeerkii magaciisuna sanadka labaad buu inoogu imanayaaye. Dalxahani waa Dalxat bnu Yaxya ibni Dalxat ibni Cubaydillaahi weeyo, saxaabigii jaliilka ahaa ee tobankii jannada loogu bishaareeyey kaba mid ah. Dalxat bnu Cubaydillaahi baa awow u ah, marka adeerkii dan uu kaba warinayaana ooba ina Dalxasan inoo soo socotaba. Kale waana atbaacu taabiciintii ka mid ay barhkood yidhaahaan wuxuu arkayba Ibnu Cumare, laakiin taasi ma sugna. Hadduu arkay taabici buu noqon lahaaye. Waa adigu qolooyinka siqaara taabiciin hagaag la mucaasarooday, asxaabtii wax ka soo gaadhay, laakiin ru'yo sidaasi aanay uba sugnaan ama aragti ay cid saxaabo ka mida ay arkeen. Wuxuu yidhi adeerkii, laakiin waa nin taabiciintii dhexe kaba mid ah oo siqo ah. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Ciise bnu Dalxa, si ay inoo dambaysay magaciisu inooguba iman: kuntu waxaan ahaa cinda Mucaawiyata, Mucaawiya ibna Abi Sufyaan baan agtiisa joogay, waana waqtigii uu isagu amiir almu'miniin ahaa ama waqtigii dee isaga imaaradiisii, khilaafadiisii. Fa ja'ahu waxa u yimi almu'adinu, mu'adinkii baa u yimi, yadcuuhu xaal uu u yeedhayo ila asalaati, salaaddii waa la aadaamay dee markaa isagaana amiirkii mu'miniinta ahaa, isagaana dadka imaamkooda ahaa tukinaya. Haddaba dee in waqtigii salaada la gelayay gaadhay buu ogeysiinayo, saasuu ugu yimi. Faqaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: almu'adinuuna, kuwa iyagu mu'adiniintu, adwalu nnaasi, waa dad kuwa ugu dheer, acnaaqan, xagga luqumaha, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Oo dadka iyagu mu'adiniinta ah ee dadka ugu yeedhaya shantan salaadood, waxa weeye waa fadligoodin buu xadiidku tilmaamayaaye. Marka dadka lasoo wada saaro, lasoo wada bixiye, meel la isugu wada keeno maalinta qiyaamaha, iyagaa dadka ugu luqun dheer ama luqumahoodu iyagu ugu dhaadheeriya. Bal xadiidka wixii lagu fasirayna marka dambaan yar eegi doonaa. Waxadathanii Isxaaq bnu Mansuuri qaala akhbaranaa Abu Caamirin qaala xadahanaa Sufyaanu can Dalxata bni Yaxya can Ciise bni Dalxata qaala anahu qaal. Matigu waa xadiidkii hore imakaan kaba soo baxno, waa kanoo dee kii hore uu kuba kaaftoomay, ee waa sanad labaad oo xadiidkii leeyahay. Marka Abu Caamir Alcaqadina hore ayaynu Cabdimalik ibnu Camrin Alqaysi hore usoo aragnay, Sufyaankuna waa Sufyaanu Thawri, Sufyaan ibnu Saciid. Dalxat ibnu Yaxya waa kan adeerkii markii hore halkii uu can camihi ka yidhi, waa kan ninkii uu kaba warinaya adeerka u ahaayo. Isaga waxaan yidhi waa Dalxat ibnu Yaxya ibni Dalxa weeye, ninkana markaa waa Ciisa bnu Dalxa. Ninkaa laba yidhaa hore isaga aynu kitaabka ugu soo aragnay, ninka kalea Dalxa ayaa caawa inaguba cusube oo nin siqaynu hore usoo maray, oo waa Ciisa bnu Dalxata bni Cubaydillaahi. Marka Ciisahaas baa wuxuu yidhi: samictu Mucaawiyata yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bimilihi. Waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay uun mid laba mid ah, taasba wey. Bal xadiidka kolley axaadiistii fadliga aadaanku way noo socotaa.
Mana yare dee waxoogaa buu inooga soo aroorin doonaa, walow barhkood duruq xadiis keligii leeyahay ay noqon doonto ama laba xadiisba kolley ay noqon doonaan, waxyaale midbaa duruqdiisu ay badnaan doontaa iyo asaani riwaayaadkiisu. Xadiidkan hore markaan eegno, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay ama inoo sheegayaa xadiidka inoogu sheegayaa mu'adiniintu inay yihiin maalinta qiyaamaha dadka ugu dhaadheer xagga luqumaha, oo imaka acnaaq waa jamcu cunuq, waana cudwigan macruufka ah. Bal markaa xagga macnahan looga jeedo kolley waxyaalo tawjiihaad ama macaani kala duwan ba a'imadu ay sheegeen oo aynan halkan imaka kusoo dhammayneyn, ujeedadna ay tahay in fadliga mu'adiniintu ay leeyihiin oo la muujinayo. Macaanida lagu fasiray waxaa kaba mid ah akharu nnaasi tashawufan ilaa raxmat illaahi, macnaa dadkaas marka la eego naxariista badan, waayo dadkaasay salaada ugu yeedhayeen shantii salaadoodba, waana tii xadiisku ahaa ruuxa dadka ugu yeedho khayrba ciddii kuba raacday ee soo ajiibtay ajrigoodoo kale u yeelanaya, fadli badan bay leeyihiin, fadli kalena waa inoo soo socdaaba. Haddaba waa dadka marka la eego xagga damac iyo rajo naxariista Ilaahay la rajaynayo kuwa ugu badanba weeye, waa sawaabka badan ay arkayaan ay helayaan. Markaasa waxay yidhaheen xagga dee yar munaasabadana iyagoo muujinaya jaanibkaa markay kuba fasireen, lianna almutashawifa yudilu cunuqahu ilaa maa yatadalac, ruux hadduu wax rajaynayo wax filanayo waxaa dhici karta inuu isu dheereeyo luquntiisa u taago marka wixii eegayo, oo bal markaa waa naxariista badan sawaabka badan ay arkayaan baa keenaya tadalucan iyo luquntooda oo dheeraata, waa eegidda ay eegayaan naxariista iyo sawaabka ay helayaan. Bal taas oo macnuhu uu yahay in sawaabka badan waa lagu fasiray. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay xadiidka macnihiisa kaba dhigeen maalinta qiyaamaha marka dadka lasoo saaro cadceedda lagu soo dhoweeyo muddo dheerna ay taagnaadaan ee dadka qaarkood dhididkii kaba dhacay uu dhegahooda iyo afkooda soo gaadho ama uu xakameeyo, iyaga karbiga iyo caraqa intaa leegi ma gaadhayo maba asiibayo, luquntoodaa dheeraanayso, iyaga taas way ka badbaadayaanba. Taasna waa la yidhi. Waxaa kaloo ay barhkood yidhahdeen intuba kollay fadligunbay inoo tilmaamaysaaye xagga marka la eego carab oo kale dadka madaxda ah iyo waxay iyagu kuba sifayn jireen duulal cunuq baabay kuba sifayn jireenoo markaa macnaa waa dadka ashraaftoodii, saadadoodii, madaxdoodii ayay noqonayaan maalinta qiyaamaha. Taasna waa la yidhi. Intuba adigu waxay inoo tilmaamaysaa macaani kaloo dhowrana waa la yidhi be fadliga iyo thawaabka iyo ajriga badan ay leeyihiin iyo fadliga ay mudanayaan dee haddii ikhlaas meeshii uu yimaado iyo ixtisaab uu yimaado. Waxaana ayn halkan iguba sugan soo qaadiciyaad kaba soo naqlinaya barhkood inay ku wariyeen acnaaqan bedelkeeda icnaaqan. Icnaaqna dee way noo dambaysaa kitaabkaa meela ku iman nooc socodka kaba mid oo degdeg ku sugan yahay baa canaq lagu magacaaba, xajiya bay nooguba iman rasuulka Ilaahay kaana yasiiru lcanaqa, bal matalan markii uu kasoo laabmay Carafo oo kale, faida wajada fajwata nasa, bal matalan haddaba in taas oo macnuhu waxay weeyaan waa xagga degdegooda dadka iyagaa ugu dheeraynaya ugu degdeg badan xaggii jannada, laakiin bal taas waa si imika qaadiciyaad inooga soo naqliyo sheekhu, laakiin si Ibnu Kathiir kitaabkiisa Alaxkaam Alkabiir yidhaah riwaayadu mid maxfuudo ah maaha, mid sugan ma aha oo ujeedadu mid la yaqaano dee barhkood ha kuba wariyeene riwaayo imaka halkan aan macno kaba ratibno xadiidka dabdigiisii looga kaxeeye ma aha oo mid maxfuuda walaa macruufa. Ibnu Kathiir baa wuxuu ku yidhaahaa kitaabkiisa Alaxkaam Alkabiir ee waxa maxfuudkii san Muslim iyo Axmed iyo Ibnu Maaja iyo ay wariyeen oo ah in acnaaqan lagu dabdiyo hamsadu ay fadxisan tahay, macnuhuna uu yahay jamcu cunuq, cunuquna waa cudwigan macruufkee dee bal tawjiihaadkiisaas kale ama macaanidiisu taas bay noqon. Waa xadiidka hore markaa. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi وCuثmaan بن Abi Shaybata وإسxaaq بن Ibrahima qala Isxaaq akhbarana waqaala alaakharaani xadaثana Jariir. Sheekh keliya wada leeyihin siiqada iyo cibaarada kala dunayd, mid akhbarana buu ihi, kuwa kalena xadaثana, labada kale. Can ilacmash can Abi Sufyaana can Jaabirin qaala anahu qaal. Kollay sanadka cid nin cusubi ma jiro, Acmashna waa Sulayman ibnu Mihraan, Abu Sufyaanna waa Dalxatu bnu Naafic, oo labaduba taabiciintii bay kaga mid yihiin oo taabici baa taabici kaba warinaya. Jaabirkuna waa saxaabigii jaliilka Jaabir ibni Cabdillaahi weeye. Qaala wuxuu uhi Jaabir: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: ina ashaydaana, shaydaanku, idaa samica marka uu maqla annidaaa dhawaaqa bisalaati, salaada loo dhawaaqayo, macnaa bisa dhawaaqan bisalaati bisababi salaat, waa macnaa ba'du sababiya, bal waana inoo dambaysaa oo idaa nuudiya lisalaati, markaas baan luqa ahaan yar eegi doonaa ama dee lafdiga uun khaasatan xuruuftan bal dhacda ee naadaa iyo nidaa iyo halkan meelahan khaasatan salaada ka dambaysa, ama de waxa weeyaan markay salaad la isu dhawaaqayo tay xuruufaha inoo yimi marka la eego riwaayaadka ama qur'aankaba. Idaa samica nidaaa bisalaati waa dhawaaqan salaadii sababteed loo dhawaaqayo, balbadii baan sababyo ka dhigaya oo macnaha waa aadaankii la aadaamayay si loo yimaado. Marka uu maqlo dahaba waa tegaya, meeshii uu ka fogaanaya, ka dheeraanaya, xataa yakuuna ilaa uu noqdo makaana rawxay, meesha rawxa la yidhaah meesheeda oo kale uu kuwa sugnaad, macnaa aad buu u dheeraanaya, fogaanaya, waa si aanu u maqlin aadaankaas tawxiidka la iclaaminayo, lagu dhawaaqayo iyo shicaarkan islaamkee daahirka iyo daacada Ilaahay la isugu yeedhayo si aanu uba maqlin ayuu aada iyo aada uba fogaanayaa. Bal marka Madiine la joogana alrawxa dee masaafo dheer bay u jirto, waaba tan xadiidka inoogaba sugano. Qaala Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu yihi, waa Acmash, waa taa ina Mihrane, fasa'altuhu, ciddan uu weydiinaya ama damiirkan baariskee mafcuulu bihigu waa mas-uulku waxa weeye Abu Sufyaan, sheekhiisii xadiidkan Dalxatu bnu Naafic. Fasa'altuhu, Dalxaan weydiiyey, can irawxaay, bal meesha rawxa la yidhaah dee intay u jirto, isagu waa nin reer Ciraaqahe, Madiine iyo intay u jirtaan weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: hiya waa mawdica ama makaankaa rawxa la yidhaahaa min almadiinati, Madiine marka la eego xaggeediiyo masaafaday uga jirto, 36 miilan, 36 mayl weeye, waa masaafo aada u dheerba weeye. Oo dee waxa weeyaan balmayka taqdiiradii dambe kolley dee waana horeeyo waqtiyadaa hore dee ahla luga iyo qolooyinka markaasay miilka ay odhan jireen waa inta ishu ay wax kaba aragto, walow dee markii dambe kolley ay xadideen oo ama adiracadeeda ay kuba xadidayeen, kolley malaa waxyaalo iskhilaafsana ay jireen oo almiil alhashim iyo waxyaalo kii markii dambe iskaba shuhroobay oo waxa weeyaan ay dee xadidayeen, laakiin farsakhuna waa san u tegi doonaba 3 mayl weeye, waa masaafo adigu dheer oo dee wax kilomitr iyo barhba ku dhow. Haddaba intaasay u jirtaa oo markaa dee isagii waa ordaya, dheeraanaya, weliba isagoo xaaladiisa aan arki doono marka uu tegayu fogaanaya ama ordaya xaaladiisu siday tahay iyo waxyaalaha ka baxaya, bal masalan deedeedna waa dheeraanaya, halkaasuu tegaya, waana dee isagoo nacaya, ka fogaanaya si aan uguna markhaati kicin muadinka. وxadaثna abubakr بن abi shaybata وabu kuraybi qaala, waxay yidhahaan labadoodaasi: xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi bihada isnaadi. Xadaثna Qutaybat. Bal xadiidkaas waa xadiid Jaabir, xadiid Abu Hurayra inoo bilaabmayo, isaguna macnahan leeyaanay masaafadan aruuxa kuba sugnaane, laakiin inuu ka dheeraanayo, ka cararayo meeshii lagaba aadaamaya, dhaqsabaha usoo noqdo marka aadaanku dhammaadeen. Xadaثna Qutaybaة بن Saciidi wazuhayr بن Xarbi waisxaaq بن Ibrahima walafdu liqutaybata. Saddexdan sheekh ee Muslim ka wada warinayo lafdiga inoo soo socdo Qutayba le, qolooyinka kalena macnahay la wadaagsadeen. Marka qaala Isxaaqu, Isxaaqna waa taan kusoo yar celcelino, imakana akhbarna way inoo soo socotaa, walow aan xalay xadathana arkaynay. Qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yihi: akhbaranaa, sidii u badnayd isaga arrintiisa. Wa qaala alaakharaani xadahanaa Jariiru, laba saddexdoodaba Jariir ibnu Cabdilxamiid ayuun baaba u wada sheekhe, can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata. Acmash sanadkii hore waa inoogu sugnaa xadiidkii Jaabir, xadiidkan Abu Hurayrana waa inoogu sugaya, waa nin xaafid ah. Can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala: ina ashaydaana, shaydaanku, idaa samica marka uu maqla annidaaa dhawaaqa bisalaati, waa salaada sababteed loo dhawaaqaye la aadaankii weeye, axaala waa ordayaa weeye, Macnaayo waa tegayaa isagoo ordayo aada u degdegi. Lahu xaal ay u sugnaatay duraadun, duraad waa neef weliba sanqadh leh, sawt leh, oo dee maka waxa weeyaan walow alfaadaha caynkaasa inta badan sawt magacooda sariixa ah dee ay kinaaye ahaan lagaba cabiri jiro on laguma idlaaqi jirin, halkan kolley dee in la caddeeyo iyo waxyaalihii mala maslaxa kuba sugan. Haddaba waxa uu shaydaankii markaa uu dhawaaqa maqlo salaada loo dhawaaqayo aadaanka, axaala waxaan nidhi macnaa dahaba haariban weeye, macnaha taxawala min mawdicihi basay barhkood kuma fasireen, meeshii buu ka ordayaa, waa ka tegayaa. Lahu duraadunna waa jumlo xaaliye ah weeyaan, oo lahu xaal uu isaga u sugnaatay duraadun waa isagoo dee waxa weeya si uu malaha isu un aanu u maqlin, uu sawdkii iyo waxyaalaha isuguma shuqliyo. Daahirka xadiidkuna waa si wuxuu ama naxdintani ha ka keento iyo diidmadani, ama isaga ogaanba tan istikfaaf ha noqoto, si aanu maqlin haba noqoto ona ugu markhaati kicine, isagoo duraad. Duraadkuna waa dee ama waxa weeyaan waa neefta markay sawd leedahay, marka kale fusa ayaa la yidhahay, neef khaliya uun tahay, waa isagoo duraadkaale dabadiisa ay neefta adag dhawaaqa dheerla ama sawdkaasi ay uu ka baxayso ayuu ordayaa. Muxuu taa u yeelayaa? Xataa laa yasmaca ilaa aanu maqlin sawtahu, waa dhawaaqiisa, dhawaaqan mu'adinka si aanu u maqlin ayuu waxa u samaynaya. Fa idaa sakata mu'adinku markuu aamuso, rajaca, haddana isagoo hadda fogaaday ayuu soo noqonayaa, aamuskuna aadaankii dhameeye weeye. Fawaswasa, waa ciddii salaad tukanaysa iyo ciddii uba fadhiiday inay tukato iyo waxyaalo ayuu qalbigoodii ayuu dee kale ayuu ku jeedinayaa, uu waswaasinayaa waxyaalo kale oo dee bal matalan daacadan iyo cibaadadan ay kuba jeedaan ay u sugayaan ama ay ku dhex jiraan ahaynba oo adduunyo iyo wax kale ayuu xusuusino oo ku waswaasin. Fa idaa samica aliqaamata, iqaamada marka uu maqlo ee haddana salaadii loo kacayo, dahaba waa tegaya markaasna, xataa laa yasmaca sawtahu wa xataa laa yasmaca sawta almu'adini, mu'adinka sawtkiisa iyo alfaadan iqaamada iyo tawxiidkan iyo waxa weeye yeedhidan daacada iyo si aanu uba maqlin. Fa idaa sakata mu'adinku marka uu aamuso, adaankii dhammeeyo, rajaca uu soo laabmayo, iqaamadii dhameeyaan u jeedaa, fawaswasa, markaasuu dee ruuxii salaada tukanayay ayuu isagiibuu waswaasinayaa. Siday noo soo socotona waxyaala aanu markii horeba xusuusnayn buu xusuusinayaa. Xadiidkani duruqdiisa kale inoogu soo socota, waanaan israacinaya duruqda xadiidkan. Xadaثnي cabdالxamid بن bayan alwasidiy qala xadaثna khaalid yacni bn Cabdillaahi, waa ninkii siqada ahaa ee sabtiga ahaa, caalimka ah, Khaalid الطaxaan lo odhanaya, atbaacu taabiciintii kaba mid ahaa, horeynuu soo aragnay. Can Suhayli can abihi can Abi Hurayrata, Suhayl bn Abi Saalix oo abihi Abi Saalix kaba warinaya weeye, isaguna Abu Hurayra. Qaala Abu Hurayra ayaa wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa adana, marka uu aadaamo, almu'adinu mu'adinku, adbara waa daba jeedinaya ashaydaanu shaydaankii, walxaal lahu isaga xusaasun ay duraadun, waa saa isagoo dee waxa wey dhuusadaa weyn ama taa xusaas u sugnaaday ayuu shaydaankii ordaya meeshii kaba cararaya. Xusaas waxaa kaloo lagu fasiray shiddat lcadwi, labada macnoba luqada way u leedahay, laakiin dee xadiidkii horea duraad ama riwaayadii inooguma sugnayd waa cararaya. Kollay welina axaadiisu way inoo socotaa ama xadiidka duruqdiisu. Xadathanii Umayat bnu Bistama qaala xadathana Bistamin, haddaan sarfinada labada luqaba soo naqliye. Xadathana Yaziidu yacni bna Zureycin qaala xadathana Rawxun, waa ina Qaasim, isaguna hore aan u soo aragnay, can Suhaylin qaala anahu qaal, Suhayl baa wuxuu yihi: arsalanii abi, aabbahay Abu Saalix Dakwaan ayaa idiray, ilaa Bani Xaarisata, reer Bani Xaarisa u idiray, waa reer Ansaara oo dee Madiina cawaalideeda degi jiray un weeyaan, oo waa Ansaar Khasraj ba ahayd. Kollay Madiinana san xalayba sheegaynay, waxay adigu balma adigu bal si dee Madiina haddaan saa kaba ahaynta sheegay, waxa ay dee masaajido kalena way lahayde, laakiin reer reer baa loo deganaayo, dadku dad beeraleyay ahaayeen. Halkaa reer kastaana kolley meel buu ama jilib kastaa kuba urursanaa, dee magacan guud ee Ansaareed ama Aws iyo Khasraja kaba dhexeeyeen. Markaasaa qolo kastaana halkaa beerahoodu yahayba xaafadahooduna ay ahaayeen. Daba iyagoo Madiina la joogay halkaa reer Bani Xaarisata xaafadahoodu ay ahaayeen Ayuu aabihii xaajo ama qarad uu lahaabuu u diray. Waana dee bal markaa Suhayl qaala wuxuu ihi Suhayl: wamacii macaygana waxa ahaa markaa ila socday ghulaamun ghulaam lana anaga noo sugnaaday. Waa ghulaam. Ghulaamku asalka hore luqada carbeed san hore u soo sheegnay halkii Israha iyo markaan soo haynay ama axaadiistii micraajka, ilmuhu markaa dee uu yar yahay ilaa uu qaangaadh ka gaadhayo ayaa ghulaam lagu magacaabaa, taas weeye. Laakiin san horeba u soo aragnay, isagoo intaa ka weyna iyadoo la fiirinayo biictibaari ma kaan awal hore dee suu ahaa iyo taas, khaasatan intuu weli xoog leeyahay quwada isu ay dee iska dhan tahay oo ishaysto, taasna ghulaam waaba lagu idlaaqaa. Waanan soo ogaano dee xadiis baaban taas iyadoo markaas baan ku soo aragnayba Muuse Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ghulaam kaba cabireen. Laakiin taasi waa marka ruuxan xorta ah loo isticmaalayo. Iyada haddii addoomihii dee waqtiyadaa jiray loo isticmaalayo, addoonku mid yar iyo mid weynba ghulaam waa la yidhaah. Waana daahirba ghulaamun lana kol hadduu kaba cabire anagu noo sugnaaday, si wuxuu addoonaboodo addoon ay lahaayeenba uu ahaayo. Markaa yari iyo weyni iyada looma ictibaariyo. Sida jaariyaba inanta yar ayaa la yidhaah intaanay dee hagaag gashaanti u noqon, waa intaa reerkoodu ama ehelkeedu ay dirdiranayaan. Waxay yidhaheen jaariya waxaa loo yihi likowniha tajri lixaajati ahliha, laakiin markay weynaato magaca jaariya waa ka hadhaa. Se markay addoon tahay dee jaariya waa la yidhaha, mal jawaariyada taa weyna jaariya waa la odhanaya markay addoon tahay. Tanna waa taas oo kale. Haddaba bal adigu markaa la diray ghulaam bay wada socdeen, ama ha noqdo dee kaasin waxa weeyaan addoon ay lahaayeen, ama inan kaloo dee isaga daayihiisaas ay wada socdeen haba noqoto. Riwaayada inoo soo socod ama lafdiga inoo soo socdaana waa shaki. Aw saaxibun lana, ama saaxib annaga noo sugnaaday ayaan wada soconay. Fanaadaahu, way socdeen. Fanaadaahu waxa u dhawaaqay munaadin ku dhawaaqa ayaa u dhawaaqay min xaa'idi bustaan, xaggii buu ugaba dhawaaqay bismih, magaciisii. Macnaa way socdaan, malaa beer ay ag marayeen. Xaa'idkuna waa bustaanka, khaasatan markuu jidaar ku soo wareegsan leeyahay ayaaba dee bustaanka la yidhaha xaa'id, ee maaha jidaarkii un. Bustaan marka ay ag marayeen ayuunbaaba waa inankan la socday magaciisii hebelow baa la yidhi. Hebelow waa loo dhawaaqay, magaciisii baa loogu dhawaaqay. Qaala wuxuu yihi wa ashrafa, markaasuu daalacday ama uu baxay aladii kii macii macayga ahaa cala alxaa'idi bustaankii korkii, falam yara shay-an. Dee markii hebelow la yidhi ayuu isagu eegay meeshii, malaa meel saruu iskuba taago xaa'idkiiba kaba mida ama xaa'idku uba muuqanayo bustaankii oo cid meeshii joogtaba waa arki waaya cidba. Waana tan loo dhawaaqay, magaciisii weliba loogu dhawaaqay, waxna may arag meeshaa jooga. Way tageen oo way soo noqdeen. Fadakartu, Suhayl baale, fadakartu waan sheegay dalika arrinkaas iyo waxaana qabsaday liabi, aabbahay Abu Saalix baan u sheego o ihi saasaa dhacday. Faqaala wuxuu yidhi Abu Saalix baa odhanaya: low shacartu, haddaan ogahay weeye, macnaa low aclamu ama low afdinu, haddii aan ba anigu ogahay, low calimtu annaka talqa haadaa, arrinkaa inaad la kulmayso waxaas idin helayaan, lam ursilka, kumaan direen. Dee waxaa buu leeyahay waana dee inaan yarba marka taasoo kale cabsida uu cabsadayna ruuxii marka saasa inta loo dhawaaqay hebelow la yidhi waxna aanay muuqan, kollay cabsi baa gelaysa, naxdin baa gelaysa, waxaaba dhici karta halkaa xanuunba inuu ka qaado ama dhib kaleba ay ugaba timaado. Haddaba haddaan isleeya arrinkaas hadda la kulmaysaan kumaan direen. Markaas laakiin muxuu yidhi? Walaakin idaa samicta, haddaad maqashid sawtan, saas oo kale dhawaaq sidaasa aada maqashid, fanaadi bisalaati, dhawaaqoo salaadii, ujeedadu aadaankii aadaan ku dhawaaq. Isagaa dee waa fahamkiisii oo kol haddii xadiidkaa horeba uu isagu warinayo ama dee uu Abi Hureyre kaba maqlay shaydaanku markuu aadaanka maqlay inuu ordayo, aadaankii salaada un kumuu koobin waqtiga salaada un ay tahay, haddii aadaankii lalaba yimaado meesha inuu ka cararayo ayuu markaa fahamkiisu ahaa, oo aan arrinku ku koobnayn un in waqti salaadeedi ay joogto. Waqtigan dee inay mar kale lama aadaamo, kol haddii salaad loo aadaamayo waqtigii salaadu markaa ay gasho salaadii in loo aadaame, aadaanba haddii la aadaamo waa shaydaankii inuu taa kaba ordayo. Taas buu imaam dee sheekhan ama ninkan caalimkii tan kaba fahmay oo markaasaa wuxuu yidhi haddaad sawd maqasho fanaadi bisalaati, salaad kuba dhawaaq.
Aadaan buu leeyahay. Marka muxuu tii u daliishaday? Fa inii samictu abaa hurayrata, waxaan maqlay Abaa Hurayra yuxadisu xaal uu waramayo can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay isagoo kaba warramaya, anahu qaala, rasuulku inuu yihi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: ina shaydaana, shaydaanku, idaa nuudiya, haddii la dhawaaqo, bisalaati, waa bisababi salaati oo waa la aadaamay oo aadaan, wallaa, waa jeedsanaya, waa cararaya, walxaal lahu isaga xusaasun ay duraad uu usugnaaday. Dee walaa imaka shidat lcadwi kuma fasirayno, walow dee shidat lcadwina xusaaska ay u soo naqliyeen. Sababtu walla ayaaba meeshii inoo taallo, waa jeedsado, wakaa meeshuu kaba cararay, xaal isaga duraad usugnaaday, saa aynu soo maray xadiidkii hore baan kuba soo maray taas buu. Bal xadiid kalena waa inoo dambeeyaayo. Horta meesha aadaanka fadligiisu waa inoogu sugan yahay xadiidka, waana tii baabka u baabaysnaa oo aadaankiina dee sidaan xalayba aan yar ishaarnay, welibana qolooyinkiina sharaxaysana waan u tilmaamay uunoo meesha hadal aada u qayim ahay oo Qaadi Ciyaad leeyahay iyo ayaa kuba sugnaa, barhkoodna ay sii bastiyaan ah. Dee wuxuu kulansanayaaba bal matalan waa marka la eego umuurihii caqaa'idka oo dhan baabu kulansan, Ilaahay waxdaaniyadiisiibaa kuba sugan, Ilaahay dee iyo waxa weeyaan dee markaas iyo dee inuu isaga waxdaaniyadiisii iyo cadamadiisii iyo qirid dee taa inuu keligii ka cibaado muta yahay, rasuulka Ilaahay risaalo loo qiro. Bal matalan taas in marka xaya cala asalaati iyo xaya cala alfalax, walow yeedhid salaadeed ay tahay, alfalaxna waxyaalaha waxaaba la yidhaha waa kelimata ugu jaamicsan, ugu macno ballaadhan luqada Carbeed ba yidhaahno, wax ku dhow annasiixa ayay sheegaan, oo marka albaqaa iyo alfawz iyo annajaat iyabaa lagu fasiray. Marka aan albaqaa ban idhaha xaya cala alfalax, macnaa wixii baaqinimadii ama baqihii wixii dee baaqiga noqonaya u kaalayadu waa ishaaro la ishaarayo aakhiro iyo dee iyadaa nolosheedu taa daa'imkaba ay tahay. Bal umuurahaasi waayaanoo waa shicaar daahirana weeye, in iclaankii kelimadii tawxiid weeye. Marka fadligaa weyn baa kuba sugan. Haddaba shaydaanku dee mid weeyaan oo isagu waa cararaya marka uu aadaankii maqlo. Arrin waxaba weeye oo khaasatan duraadkan uu leeyahay kuba fasireen, waa dee xadiidkana way nooguba sugan tahay, daahirkuna waaba isagaaba iskaba keenaya ama naxdin baaba kaba soo saarayse. Waxa weeyaan waa si aanu kelimaadkan u maqlin uu isagu marka horeba kaba kufriyey, si aanu mu'adinka ruuxii maqlaaba markhaatibu u noqonaya, isagu aanu markhaatiga uguba noqon. Bal taas bay tahay oo waxaan uu lana fogaanayo dee xaaladiisna ay arrinkan noqonayso. Bal markaa fadligii aadaanku taas waa inooguba sugan yahay, xadiidka waa inooguba sugan yahay. Aadaankii dee waxa weya fadligiisu hadduu markaa taas in kolley mu'adiniintii iyo fadligoodiina waa taa xadiidkii hore ay inooguba sugnaydba. Arrinta bal matalan kale oo imaka arrinkan waxa weeyaan xagga in wixii maqlaabo shaahid u noqonayana kolley Bukhaariyaba inooguma sugnaydeen. Arrintan uu Suhayl ibnu Abi Saalix aabihii arrinkan uba daliishaday isagu dee xadiidku idaa nuudiya bisalaati wala walahu xusaasun, waxaaba suurtagala in lagu fasiro wax khaas oo dee mar waqti salaadeed joogo, salaadna la aadaamayo, marka caynkaasa inuu shaydaankii ka ordayo oo xaalada kale markaa aan laguma fasirin waaba ta, iyo in macnaha uu aadaanba haddii la maqlo alfaada aadaanku inay arrinkan wadato inuu kaba dheeraanayo, waana ta uu kuba xambaarayba weeye oo ta uu kuba xambaaray. Waxaana jira in kolley lafdigu yaan dee maqaal ama dacfi ha kuba sugnaadee, idaa taqawalat alghilaanu fanaaduu bisalaati ama bilaadaanba. Khiilaantu waa guul iyo waxaas adigu dee kolley waxay kaba dhigaan waa jinka uun ama shayaadiinta iyo barhkood ay kuba fasireen saxaradood iyo waxyaalo in hadday dee isukiin suurayso ay idin muuqato waxyaalo dhawaaqoodan la maqlayaana waa la mid oo dee haddii ruuxu saasoo kale ay uguba dhawaaqaan oo kale iyo waxa ku dhawaaqdaan aadaan. Kolleyna bal masalan waa xadiis ama filaya inuu Cumar warinayay, halkana fahamkiina waafaqsan uu ninkan caalimkii uu xadiidkan kaba fahmay oo ah de marka caynkaas xaggoodii darar lagaba muuq laga baqdo dararkoodii ama waxyaale ayba muuqdaan sawdkan oo kale la maqlo in la aadaamayo waqti salaadood ba ayaanay noqon, aadaankaasna markaa wuxuu keenayaa sharkoodii in lagaga badbaado ama meesha ay kaba cararaan.
Arrin baana jirta Imaam Malik iyo ay sooba naqliyeen oo nin taabiciya oynu kitaabkana kusoo noqnoqda, caalim ahaa, Zayd ibnu Aslam, oo dee rijaal markaa umuhaati sita kaba mid ah, ayaa meel macdin laga qodayo malaa reer Bani Sulaym iyo adigu kolley waqtigii Cumar bn Cabdilcaziiz ayaa isaga waali mandiqadii baa loogaba dhigay. Waxaanay soo naqliyeen meeshaas had iyo goor dadka waxbaa ku heli jiray, waa waxbaa lagala macdan baa laga qodan jiro, dadka dee waxyaala malaa ayay kala ka qaadan jireen, had iyo goorna dhib xanuun iyo waxyaale ayaaba heli jiray, macdan adigu dhib baa heli jirtay. Markii uu tegay ninka caalimka Zayd ibnu Aslam, waali ahaana uba tegay, ayaa wuxuu dadkii faray inay aadaamaan, aadaan ay ku dhawaaqaan oo weliba iyagoo dhawaaqii sare u qaadaya. Intii dabadeed markii dambena waa lagu soo gaadho dee Malik iyo taas waqtigoodiina waabay jirto, weliba siibaabay ahaydbe, adigu dhibtii dadka heli jirtay iyo wixii asiibi jiray ayaa laga badbaaday, oo wixii markii dambe dhibtii iyadu markaa hore dadka uga iman jirtay ee dadkan waxyaalahaasoo kale ugaba iman jirtay, tii waaba laga badbaado. Isaguna waa dee fahamka umuuraha naskan uun ama xadiidkan ay maqleen uun ayay jaanibka uba daliishadeen ba, taasba weeye. Bal haddaba aadaanku dee kolley fadligaa weyn baabuu leeyahay, shaydaankana waa waxa uu kaba cararayo ama uu kaba cararaya. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi qala xadaثna almugiiraة yacni alxizaamiya can abi zinaadi can alacraji can abi Hurayrata. Kolley sanadka waa sanad aan soo wada aragnay. Mugiirat bnu Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahina kolley dahaare intii aan haynay baan kusoo aragnay. Yacni alxizaamiyana sheekha ayaa lahoo sheekhiisii Qutayba markuu xadathana almugiiratu keliyuu kaba maqlay. Haddaba mugiirahani ku yahay si loo garto ayuu isagu yihi yacni alxizaamiya. Ninkani waa ninka reer Xizaam loo nisbeeyo, kolley waa nin reer Bani Asada oo bal matalan taas iyo Khadiijat bnu Khuwaylid iyo reerkoodiio san horeba soo sheegnay. Sheekuna wuxuu igu dabdinayaa bilxaa'i lmuhmalati waza, arrinku waa xa iyo za weeye. Kolleyna habeenkaa horena waxbaan soo yar joogsado ama kaba soo hadalay, bal waxaan leenahay inuun imakana kuba celinaya unoo kale. Yacni alxizaamiyada halkan inooguba sugan wuxuun baabay inoo cadaynaysaa waxyaalaha dhacay Taqriibka Nawowi iyo Tadriibu Raawi dabacaadkiisa oo dhan, dabcaan kasoo reebaya ma jirto, ilaa tii Cabdilwahaab Cabdilatiif iyo ilaa kuwan kaba dambeeyey, xataa Daariq Ciwadullah ti dee bal mathalan nuskadan uu taxqiijiyay aan islahaa dee kolley malaa umuur waa la dabdin iyo Doctor Mazin iyo adigu dabacaadka kitaabka o dhan iyagoon inaan kala reebin. Alfiyada Suyuudi iyo sharaxyadeeda oo dhanba iyaduna wixii dhacay oo kale mid hore iyo dee Tirmisi iyo wixii kaba dambeeyeyba ilaa sheekhan Sheekh Maxamed Cali Kiisa, waxyaalahaas oo dhan ee dhacay oo ah in Bukhaari iyo Muslim wixii dhacay ee suuradaa leh alxaraamiyu ay yihiin ee Bukhaari iyo Muslim alxizaamiyu aanay kusugnayn waa waxaan jirin weeye. Bukhaari iyo Muslim alxaraamiyu kuma sugne, waa sidan imakaan hayno oo alxizaamiyu ayo labada kutubta ama dee dabacaadkood iyo umuurahoodaa dhaceene, iyada taasi waa khada. Mana lihi anigu Nawowi baa cibaaradan ka dhacday, waa tasxiif meel uu ka yimi anan, laakiin waqtigu bilaabmay baanan garanayn. Suyuudi beydkiisa wakulu ma fi dayni walmuwada fahuwa alxaraamiyuna kolley Suyuudi ma odhan ba e waa tasxiif kitaabka dhacay uun, waxa weeyaan xizaamigan wey. Can abi zinaadi can ilacraj can abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala: idaa nuudiya, haddii la dhawaaqo, lisalaati, salaad loo dhawaaqo. Eeg, markii dhaweyd maxaan soo haynay? Idaa nuudiya bisalaati, imikana lisalaati, ba'dana sababiyan ku fasiray ama ku laqbeeyey, laamtuna waa laamtii laamu tacliil, markaasoo dee waa isla macno markaa labaduba. Waxaa kaloo iyadana dee luqa ahaanba jirta iyadoo ba iyo laamtoona aan laba isticmaalin, haddii la idhaa idaa nuudiya ila salaati, taasoo kale bal matalan taasna dee qur'aankana idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumacatiyo waidaa naadaytum ila salaati oo kale, qur'aankii ilaadii iyo lida laamtu way kuba sugan tahay, xadiidkana ba baa inooguma sugan, ba'dii iyo laamtiina litacliil ba adigu iyo mida sababiya kaba dhignay, oo macnaha haddii salaad sababteed loo dhawaaqo ama salaad daraaddeed, dhawaaqani waa aadaankii xaggii salaada la isugu dhawaaqo, la isugu yeedhayo. Adbara shaydaanu, shaydaankii waa jeedsanaya, daba jeedinaya, lahu xaal uu sugnaaday duraadun, bal dee isagoo neef xoog leh, sawd adag lihi uu kaba soo baxayo.
Muxuu taa u yeelayaa? Xadiidka daahirkiisu waa taa, waa xataa laa yasmaca ta'diina, si aanu dhawaaqan adaankan uba maqlin. Faida qudiya ta'diinu, aadaanka marka la dhameeyo, kollay qadana macaani kala duwan bay uga timaadaa, ay kaba mid tahay bimacnaa faraqa. Imaka halkana waa dhamayn, faaruqitaan laga faaruqay weeye. Ta'diinka marka la dhameeyo ayuu laga faaruqu muadinkii, laftigii horena idaa sakataynu ku soo maray, ayuu aqbala soo jeedsanaya, haddana waa soo noqonaya. Xataa idaa sawiba, marka la aqiimo bisalaati salaadii. Imaka taswiibku halkan waa aliqaama, asalka horena saaba yasuubu idaa rajaca weeyaan, oo dee markii hore alfaad aadaan baa lalaba yimi, alfaadii yaan aadba loogu dhawaaqin, qaybana intii horena ha ka yaraadeenbe ayaa dib loogu laabmaya. Marka taswiibku waxa weeyaan waa dee iqaamada wala dee halkan macnihiisa weeye, waayo waxaa kalooba dee jirtay markaa taswiib inuu u yimaado khaasatan salaada subax oo kale, asalaatu khayru min anowm, ataswiib in laba yidhaaho, laakiin halkan imika taas maaha, tani waa salaadihii oo dhan, taasi salaad subax bay khaas kuba ahayd, oo ana asalaatu khayru min, taasna waa aadaan wada socday ahayd. Tani eeg imika markii aadaankii la dhameeyey ayuu imanayaa, faasilna waa udhexeeya aadaankii iyo iqaamadii, faasil baa udhexeeya. Marka dambu haddana salaadii dib loogu laabma, dee loo kacayo, alfaadii dib loogu laabmo, iqaamadii lalaba yimaado, ayuu haddana adbara. Xataa idaa qudiya, marka la dhameeyo ataswiibu, ayuu aqbala, markaasuu haddana soo noqon, dadkan salaadii way galeen. Waa shicaarkan daahirkiiyo si aanu markhaati uba noqon iyo dee bal taas iyo waana dee gees ayuu bal matalan umuurahan ayuu u dheeraanaya. Xataa yakhdura ama yakhdira, labadaba way ku dabdiyaan culimadu. Qolooyinkooda ay leeyihiin itqaan badan bay lahayn, iyagu kasraday doortaan xataa yakhdira. Ee in badan oo ruwaadda kaba mid ah ama akhara ruwaadna yakhdura waabay iyaga lagaba maqlay damo. Yakhdura haddii aan markaa ku horeeyo, xataa yakhdura ilaa uu kala dhex galo weeye, oo khadara yakhdur bimacnaa marooyo ama yanuwe, ilaa uu kala dhex galo bayna almar'i wa nafsihi, shaksigii iyo naftiisii, qalbigiisii, oo waa waswaasinaya, waxyaalo kaleu xusuusinaya. Markaa dee qalbigiisii ahayd inuu khushuuc yeesho, qal u soo jeedo waxan uu leeyahay iyo waxan uu ku dhawaaqayo ama uu kuba hadlayo, ayaa uu kala dhex gelayaayo, waa waswaasinaya yakhdura. Haddii yakhdira la yidhaahna iyada dhib ma laha, yuwaswisa baan ku fasiranaynaa, ilaa uu waswaasiyo oo dee waana bala macnahaas yamura baynahu bayna qalbi aad baabu uba dhowaa. Waana tay inta badan shaarixiintii Muwada sharxay oo dhame ay kuba fasireen iyo Khaliil iyo mathalan khadara yakhdiruna macnaa yuwaswisu markay kasrada tahay, oo waxay leeyihiin asalka hore khadara alfaxlu bidambi, sida awrka oo kale iyo bidanabi baan ujeeda, dee waa markan uu dabada lulayuu bawdihiisa laba dhacayo oo kale u dhaqdhaqaajinayo, taas baa loo isticmaalaa ficilkan oo khadara yakhdiru oo kale. Macnaa waxa weeyaan imaka halkan ilaa uu waswaasiyo ruuxii iyo naftiisii kala dhex galo, siduu ku waswaasinayana waaba tanoo yaquulu lahu, wuxuu ku odhanayaa: udkur xusuuso kada, wadkur xusuuso kada, waxaa xusuuso, waxaa xusuuso. Waa lima wax ayuu xusuusinayaaba uu odhanayaa xusuuso, lam yakun aanu ahayn yadkuru mid xusuusanaya ama xusuusan min qabl, waxaanu markii horeba xusuusnayn oo qalbigiisaba ku jirin ayuunbaa markaa ku soo xaadiraya, oo umuurihii adduunyo, umuurahan salaada iyo umuurahan aakhire kaba baxsana ayaa markaa uu xusuusinaya. Xataa yadalla, ilaa uu noqdo alrajulu, dee haweeneydna waa lamid une, maa yadri mid aanan garanahaynba kam salla, ilaa ay dhacdo dee markuu waxyaalaha ku furo, wax kale uu kuma fure uu waxyaalo kale xusuusiyo, inuu garanba waayo intii uu tukaday, ma saddex buu tukaday, ma afar, ma in ka yar, ma in ka badan, ilaa uu kalaba garan waayo. Xataa yadalla arajulu maa yadri, mid aan ogeyn kam salla intuu tukaday. Taas baa oo dee bal matalan markaa iclaankan sare iyo dhawaaqan sare uu masalan ee tawxiidkii iyo taasi uu meesha kaba baxuu iman, ruuxii buu waswaasinaya. Culimada Abu Xaniifa ayaa imaamkaas jaliilka ayaa waxay kaba soo naqliyaan radia allahu tacaala canhu, dee qolooyinka xadiidka sharxayna way soo naqliyaanba, inuu nin u yimi Abu Xaniifa u yimi, malaa beri dee weliba muddo dheer ay kaba dambeysay, ayuu meel xoola ku aasay, lacagii waxbuu kuba aaso, meeshiibuu garanba waayey, meel alla meel ay ahaydna waa garan waay. Waa sida xadiidkan sharxiisa kolleyna isna xadiidkan baa istinbaadkiisu ahaa oo dee fahamkiisi siduu xadiidka kaba fahmay, arrintiina sidii bay uba dhacday. Ayuu uba yimi oo dee arrintii ayuu u sheegtay, uga cawday, waxaa haysta inuu xoolaha me uu dhigayba garan la-ayay, meeshu ku aasay, meelba kuba aasay.
Markaas baa wuxuu ku yidhi, yidhahaan culimadu soo naqliyaan, dee xaafid iyo keyrkiiba soo naqliyaan, inuu yidhi: bal salaad tuko, weliba waqti habeenaysay barhkood soo naqliyaan, waxaad ku dadaashaana qalbigaagu inuu xaadir noqdo, oo taa bal ujeedadu wax kale inaad kaba fikirin oo salaada ahayn, qalbigaaga wax kale aanay soo gelin, khushuuc dhab aada yeelato, taa aada ugu dadaal buu yihi. Salaadii markuu galay dee isagu hadduu dadaalkaa iyo islahaa bal salaadaada xaggeed, isagu waxaan uu lahaa maba iyo arrinkan uuma jeedayba ma fahamsanayna, bal salaadii dee Ilaahay ba ha ku aqbala, haba lahaado, arrintii ha ku soo dhaweeye. In isagii markii ku dadaalay inuu qalbigiisi khaashic noqdo, shaydaankiina dee dadaalkiisii buu laba yimi, wuxuu kuba shuqliyo. Markii uu salaadii galay taasi dhacday buu xusuustay halkii uu wixii dhigay, halkii uu taalay. Waa waxa uu hadda intii hore o dhan ka quustay, intii oo marka ay keentay bal uu isidhaaho imaamkan utagun, bal wixii kale uu ku siinayo aada maqashid ama ha kuuba duceeyo malaa dee koley taa arrintiisu ay ahayd. Markii la weydiiyeyna ninkii yimi subaxdii buu u yimi, uu yihi dee si way dhacday oo kolley dee qisada markaan eego waan si yar dhameeyey walaa barhkood dee subaxdii waxyaala aanay intaa kaba gaabnayd say u soo naqliyaan. Uu arrintii u sheegay la weydiiyeyna xadiidkan buu soo qaatay inuu kaba qaatay arrinkaas oo kale. Macnaha shaydaanka wuxuu ku dadaalayaa ruuxii inuu khushuucdii oo lubigii salaada uu kaba jeediyo, dee waana sida xaaladu ay dee haaliban ay tahayba weeye, xataa yadala rajulu ma yadri kam salla. Xadaثna محamed بن رافع قال xadaثna عبدالرزاق قال xadaثna macmar عن همام بن منبه عن أbي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله غayr أنه qaala wuxuu yihi: xataa yadala rajulu in yadri. Waa halkii aynu lafdiga hore ku soo maray, maa yadri, maada bedelkeedii intuna waa tii naafiyada ahaydun, hamsadna way kasirsan tahay, tii bay la macno tahay. Xataa yadala rajulu, ilaa uu ninku noqdoba mabaaqi noqdo, in yadri ma yadri, mid aan garanahaynba, kayfa sallaa, de waa si u tukaday, waa salaadii wuxuu kaba tukaday iyo si u tukaday oo wixiiba waa kaba jeestay, jasadkiisun baaba jooga ilaa ay taasi dhacdo. Bal markaa xadiidka fadliga aadaanka iyo muadinka fadligiisa iyo umuuraha kolley axaadiis kala duwan oo kale halkan aan dee inooguma sugnayna umuuraha way kuba yimaadeen. Qolooyinkiina sharaxaysana bal ma ruuxiyo inuu de muadin ahaada ma aadaanka fadli badan mise imaamyada iyo imaamnimada iyo waxyaalo ayaa kuba sugan iyo aqwaalo sheekhu soo ururinayo ama dee halkan ku soo aroorinayo yar jamcinayana idinkaa eegana wujuh kolley madhabta ku suganna weeyo intuu soo naqlinayaaba. Baabu istixbaabi rafci lyadayni, hada kani baabu istixbaab rafci lyadayni, labada gacmood sare uqaadkooda sare loo qaado sunanimadkeed weeye, xadwa lmankibeyni, ilaa labada garab inta ku toosan ee muqaabilkooda, maca takbiirati alixraami, takbiiradan takbiirat lixraam ee salaada lagu gudagelayo, iyo warukuuci, takbiirta rukuucda, iyo fi rafci min arukuuci, markaa rukuucda laga soo toosayo ee ictidaalkii. Wa anahu laa yafcaluhu, waxaa kaloo u baabaysan yahay anahu shaksigii musalliga ahaa laa yafcaluhu rafcigaas, waa rafcigii imaka rafciga, laa yafcalu rafca weeye, rafcigaa inaanu samaynahayn idaa rafaca min asujuudi, marka uu sujuudda ka soo toosayo ama uu ku sii socdo oo kale inaanu gacmihii sare u qaadahayn. Bal taas buu baabkeeda iyo axaadiisunoo kolley waa axaadiis adigu xoogaa ah ee laakiin waan israacin doonaa macnuhu aad buu u waadix yahay. Xadaثna yaxya بن yaxya التmimiي wasaciid بن mansuuri وabubakr بن abi shaybata وcmr الناqid wazuhayr بن xarbi وبن Numayr, waa lix sheekh ayuu xadiidkan ka wada maqlay sheekhu, oo dee inagu malaa mid haddaan kaba maqlay inta kaleba waaban dee markaa weyna waa tan say utadabucayo kolkol baa dee dhici karta inta in ka badan bay kaba maqlayeen. Maha macnuu inay meel wada joogeen oo meel uu kaga wada maqlay, waxaa dhici karta intan isku beled may ahayn oo dee Yaxya ibnu Yaxya Naysabur buu kaga maqlay, oo kuwa qaarkood inuu Basro ama Kuufa iyo meelihii ay kala joogeen ayuu dee ku wada maray. Kulluhum dhammaantood can Sufyaan bni Cuyeynata, iyaguna sheekh keliya wada lahaayeen, Sufyaan ibni Cuyeyna, walafdu liyaxya, laakiin lafdiga inoo soo socda waa Yaxya ibnu Yaxya Tamimi lafdigiisii. Qaala wuxuu yihi markaa: akhbarana Sufyaan ibnu Cuyeynata can الzuhriyi can Salimi can abihi Salim bni Cabdillahi bni Cumar oo abihi Cabdillahi bni Cumar kaba warin. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar: ra'aytu waxaan arkay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ida iftataxa, marka uu furfurtaa salaata salaada, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu sare u qaadayey, Xataa yuxaadiya, ilaa uu markaa qaabiliyo oo uu laba simo mankibay labadiisa garab, oo dee gacmihiisu sare u qaadayo isagoo labadiisa garab bal matalan ku toosinaya oo muqaabilkood kaba dhigaya. Taasi waa marka uu xidhanayo. Wa qabla an yarkaca, intaanu rukuucinna marka laakiin uu doonayo inuu rukuuco, iyagana sare u qaadayay isagoo heerkii gaadhsiinaya halkii. Waidaa rafaca min arukuuci, marka uu rukuucda kasoo toosana rasuulkii Ilaahay gacmihiisa sare u qaadayay. Kayfiyadna waa mid keliya uun, samica Allahu liman xamida isagoo le, labada kale waa takbiir eh. Marka Ibnu Cumar muxuu yihi? Walaa yarfacuhumaa, labada gacmood sare uma qaadahayn, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda sare umuu qaadahayn. Axaadiida waan israacinaya sidaan nidhi. وxadaثnii Muxamed بن Raafici qala xadaثna Cabdالرaزاq qala akhbarana بن Jurayjin qala xadaثnii بن Shihaabi can Salim bni Cabdillaahi ana bna Cumara. Waa labadii dambe, markii horena Zuhri waa inooguma sugnaayeen, laakiin saddexii dambe mooye kuwii horun baa isyar bedelay. Waana xadiid sheekh toddobaad oo uu de xadiiskii kaba warinayo markaa Muslima. Ana bna Cumara qaala kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa qaama lisalaati, salaada marka u kaco, eeg salaadii uu kaco, ama farad ha noqoto ama sunne, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu sare u qaadayay, xataa takuuna, ilaa ay noqdaan labadaa gacmood, xadwa mankibayhi, labadiisaa garab tooskooda iyo muqaabilkooda ay noqdaan. Uma kabara, eeg oo intuu sare u qaado, saraqaadkii dabadeed ayuu Allahu akbar odhanayo. Xadiidka iyada ta inoogu sugan ama riwaayadan horta sare u qaadayey, marka uu sare u qaado dabadeed buu Allahu akbar odhanayay. Uma watan uma kabara, wax ka duwanna way inoo soo socdaan. Faida araada, marka uu doono, an yarkaca, inuu rukuuco, facala mila dalika, saasoo kale uu samaynayay. Waidaa rafaca min arukuuci, rukuucda markuu kasoo toosana, facala mila dalika, iyadana saasoo kale uu samaynayay. Walaa yafcaluhu, rafcigaa weeye damiirkan baariska dee faacilku ina rasuulki Ilaahay weeye, damiirka mustatirkii. Walaa yafcalu, muu samaynayn rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh hu rafcigaa, koryaalkaa gacmaha sare loo qaadayo, xiina yarfacu ra'sahu min asujuudi, marka uu sujuudda kasoo toosaya, ama ta hore ha noqoto ama ta dambe, muu samaynayn rasuulka Ilaahay. Allahu akbartii waa la imanaya, laakiin rafciga labada gacmood uu sare u qaadaya lamuu imanahayn. Xadaثnي محamed بن raafici qala xadaثna Xujayn wahuwa بن المثنى qala xadaثna layth can Cuqayli xa وxadaثnii محamed بن Cabdullaahi بn Quhzada qala xadaثna Salama بن Sulayman qala akhbarana Yunus kilaahuma, waa Yunus ibnu Yaziid Alayli iyo Cuqayl ibnu Khaalid Alayli, isaguna labadoodaasba waxay ka wada warinayaan can الZuhriyi bihada isnaadi. Isnaadkuna waa kii horeynu soo maray oo waa can Salim can Ibni Cumar, kama qaala Ibnu Jurayj, si Ibnu Jurayj xadiidkiisii uu kuba yidhi markaasaynu imika kaba soo baxnay, waa kii inoo dambeeyey oo maxay ah? Kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa qaama lisalaati rafaca yadayhi xataa takuna xadwa mankibayhi uma kabara. Inta uu kor yeelay dabadeed ayuu Allahu akbar odhanayay. Xadahanaa, bal waa saxaabi kale xadiidkii. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Khaalid bnu Cabdillaahi can Khaalidin, Khaalid bnu Cabdillaahi Aطaxaan weeye Khaalidka hore, Khaalidka kalena waa Khaalid ibnu Mihraan, waxa weeyaan oo taasoo Khaalid Alxadaa ninkii hiqada ahaa ee la odhanayay waa ina Mihraan Abulmunaazil. Can Abi Qilaabata Cabdillahi bni Zayd Aljarmi anahu ra'aa Malika bna Alxuwayritha. Abu Qilaaba wuxuu arkay Malik ibn Alxuwayrith, waa saxaabi asxaabtii rasuulka kamida, axaadiistiisu ay aada u yar tahay, bal lixda kitaab ee usuusha markaan iskuba darro lix xadiis malaha taqdiiran ama dee ayuu taqriiban kuba leeyahay. Kitaabkan Muslimna xadiidkan imakaan hayno dee haddana sanadka uu inoo soo celin doono, marka uu dib usoo celin doono, iyo xadiid haddii ala yidhaha salaad inooguba iman doono, waa kii isagoo iyo rag kaloo dhalinyaray ay yimaadeen rasuulka Ilaahay muddo ay laba joogeen, markii dambe ogaadayna rasuulku inay reerahoodii uxiisoodeen oo amray ee ay kuba sugnayd dee mid ha idiin aadaamo, dee kiina idinku weyna imaam ha idiin noqdo, ama dee sidaan utukanayo utukadayo xadiidkeed. Bal labada xadiis buu ku leeyahay kitaabka. Muxuu yihi Malik ibn Xuwayris? Idaa anahu ra'aa may Abu Qilaaba, hadalkiisii weli maaha, marka dambe uu rasuulka Ilahay ficil uxujaysan doonaa wuxuu kaba arkay. Wuxuu arkay Abu Qilaaba Malika bna Alxuwayris idaa sallaa, marka uu tukado.
Uu salaadee doonayay inuu tukado weeye, maha markuu salaadii kaba baxay uu doonayay inuu tukado, araada an yusaliya dhe, kabara, horta Allahu akbar buu odhanayay, uma rafaca yadayhi. Eeg halkan intuu horta isagoon gacmihii sare u qaadin Allahu akbar yidhaaho ayuu uma rafaca yadayhi, takbiirtii dabadeed ayuu gacmihii sare u qaadayay. Waida araada, marka uu doono, imaka waa ficilkii Malik weeye. Hadda eego Malik ibn Xuwayrith siduu samaynayey, waana ninkii wariyey "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli", ninkiisa xadiidkaa warinaya weeye. Waida araada, hadduu doono, an yarkaca, inuu rukuucana, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu sare u qaadayay. Waidaa rafaca ra'sahu min arukuuci rafaca yadayhi. Waxadatha, haddaba Malik wuxuu ku waramay ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana yafcalu hada, saa imaka ay ku arkeen isagoo u tukanayay inuu u tukanayey oo uu sidaa samaynayey. Oo bal matalan markaa xadiidkan Malik maxaa inooguba sugan? In horta in takbiirta dabadeed oo inay takbiirtu horeynayso, rafciguna marka takbiirtu dhacay dabadeed uu imanayo. Kii horena isagoo dee gacmihiibuu sare u qaaday, isagoo weli sare uhayo Allahu akbarta odhanayay baa xadiidkaa horena inooguba sugnaa. Bal welina in imaka xadiidkan aan yar wado. وxadaثnي Abu Kamil الjaxdariي قال xadaثna Abu Cawaanata can Qataadata can Nasr bni Caasimi can Malik bn اxuwayriti. Nasr bni Caasim waa nin taabiciya, sidaa Qataadaba taabici u yahay. Horena umaynaan soo arag, kolleyna dibna inooguma dambeeyo, xadiidkan oo keliya ku leeyahay kitaabkabe. Can Malik bn اxuwayriti ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa kabara, markuu Allahu akbar yidhaaho, rafaca yadayhi. Eeg, markuu Allahu akbar yidhaaho, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu sare u qaadayey. Uma xataa yuxaadiya bihimaa udunayhi, ilaa xataa yuxaadiya, ilaa uu laba simo, bihimaa waa labadii kaf ama labadii gacmood, udunayhi, labadiisa dhagood. Waidaa rakaca, marka uu rukuucana, rafaca yadayhi xataa yuxaadiya bihimaa udunayhi, ilaa uu dhegihiisii uu taa lababa simo way. Waidaa rafaca ra'sahu min arukuuci faqaala samica allahu liman xamidahu facala mila dalika, saasoo kale ayuu samaynayay. وxadaثna Muxamed بن Musanى qala xadaثna بن Abi Cadiy, Maxamed ibn Ibrahim bn Abi Cadi, sayn horeba usoo maray, can Saciidin, Saciid ibni Caruuba weeye, can Qataadata bihada isnaadi anahu ra'aa bihada isnaadina waa can Nasr bni Caasim can Malik bn اxuwayrit anahu Malik ra'aa, wuxuu arkay nabiy llahi sala allahu calayhi wasalam, waqaala, waxaanu yihi gacmaha sare uqaadka isagoo kaba warramaya si uu rasuulka Ilaahay kuba arkay gacmuhuu sare u qaadayay, xataa yuxaadiya bihima, ilaa uu dee qaabiliyo ama labadiisa gacmood lababa simo, furuuca udunayhi, dhegihiisa meelaha ugu sarreeyo, waa darfahooda iyo furuucdooda. Bal axaadiistii baabkan dee intii uu sheekhu halkan inooguba sheegayey waaba intan aan soo naqlinay. Ta iyada horta meesha jirtaa waxa weeye axaadiisan inooguba sugan muwaadintii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh gacmihiisa sare u qaadi jiray. Saddex meeloodna way inooguba sugan tahay. Midi waa markaa takbiirat lixraam, midna waa markaa la rukuucayo, midna waa markaa ictidaalka. Saddexdaa xaalo ayaa imada halkan inooguba sugan. Iyada ta hore oo ah takbiirat lixraam ummaddu way ku ijmaacsantahay in markaa sare loo qaadayo, laakiin labada meelood ee kale dee waa jamaahiirulculamaa qowlkoode, laakiin reer Kuufa waa culimadii reer Kuufa, yaan odhan inu Xanafiya unaanan kuba koobin oo dee qolooyinkii kale reer Kuufana malaha qowlkooda ayaaba ahaaye, iyagu labada meelood ee kale iyagu kumay tegin ee halkan bay ku gaabsadeene. Laakiin waxaan leenahay un axaadiisii iyada rafciga kuba soo aroortay waa axaadiis duwan kala badan, saxaabo kala duwanna way wariyeen, waxaana laguma tiriyey inay rasuulka Ilaahay kaba tawaatureen taasi. Kolley aimada qaarkoodna dee mu'alafaad bay ku khaas yeeleen oo dee kutubta madbuuca waxaa kaba mida juz haba ahaado, Bukhaari kitaab uu leeyaho Rafculyadayn la yidhaaho, waa madbacaysan yihin. Weliba waxaan filayaa dabcaad kala duwan oo dee intaan arkaaba laba dabciyaba ahayd, dabcaad kala duwan baabu kuba madbacaysan yahay. Waxaana dee meelihii dee kolleyna waa kitaabkaasba oo maha de inuu xadiis iyo labadan aan hayne, axaadiis badan baa meeshii jirta oo rafcigaa kuba tacalluqsane. Bal waxaan leenahay khilaaf bayna ahlicilmi kuwa intaa kale haba jooge, si ay jamaahiirulculamaa qabaanba saddexan meelood ee imika inoogu sugan in gacmaha sare loo qaado horta sunno weeye. Oo bal mathalan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh waxay noogaba sugan. Meel afraad baa jirta oo iyada bal waxa weeye in afraad baa jirta oo ah marka atixiyaadka dhexe laga kacayo, iyada halkaasna Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xadiid Bukhaari kitaabka inooguma sugna, laakiin Bukhaari kuma sugan oo xadiid Ibnu Cumara oo rasuulka Ilaahay inuu taa samaynayay ah ayaaba jirta. Waxaa kaloo iyadna asxaabu sunan ay wariyeen, Abu Daud iyo Tirmidi iyo sanadkiisna uu saxiixiyo, walow xadiidka haddii ay kuba wariyeen uu kitaabka inooguma suganyay, laakiin waatan Abi Xumayd Isaacidi xadiidkiisii oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markaa uu atixiyaadka dhexe ka kacayana inuu gacmaha sare u qaadi jiray. Kolley Shaafici waxay u tiiriyeen rag weliba aimadii madhabka kaba mid ahaa, si waxaanu halkaa kuba qowlin, laakiin ay isaga ilzaamiyeen isagoo qowlkiisu ah sunuu kol hadduu ansaxo inuu idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, kuwa kaleba dee in axaadiisa ugu tegayna uun kuwii ay laba mid yihiin ay ilzaamiyaan, waa soo Ibnu Daqiiq Alciid yidhaaha iyo in sharxu sunna saaxibkii Bagawi iyo rag kale. Laakiin dee halkan sharaxan aan hayo waxaabuu soo naqlinayaa Nawowi inuu qowl jiro imaamku uu leeyahay oo ah halkaasna inuu waxa weeye bal masalan la rafcinayo, markaasa dee kollay kutub kala duwan laguma arko si waxaanu Shaafici taa kuba tegin, laakiin ay dee rag badan ay yidhaahaan dee isaga waxay ahayd ay keenaysay qawaaciddiisi iyo dariiqadii uu maray inuu taasna kuba qowlo ayay keenaysay. Dee arrinku ma aha une, laakiin waaba jiraa, waa kan qowlka imaka sharaxan aan hayno qowl uu leeyahay aw markaa inoo soo naqlinayo. Bal markaa waxaan leenahay afartaa meeloodba way inoo sugan yihiin, rasuulka Ilaahi way inoogaba sugan yihiin, waana taasba wey, axaadiisna way kuba timi. Waxaana axaadiisan imaka inooguma sugan walaa yarfacu maa bayna sajdatayn, taa macnuhu uu yahay, iyo weliba laftiga iyadna aan dee markan kale soo maray oo ah waxa weeyaan walaa yafcalu xiina yarfacu ra'sahu min asujuud, ee bayna waa isla macnoon, ama markaa sujuudda dhexe ka soo toos hore ka soo toosaya ha noqoto, ama ta dambaan nidhi, ama markaa uu kuba sii socdee, waa inaan meelahan kale intiqaalaadka aan gacmaha sare loo qaadayn. Kolleyna waa nasay dee jamaahiir alculamaa ay kuba tagaan taas. Waxaa jirta iyaguna bacd asalaf ay ma aha oo dee kolley bal mathalan iyagu kuba tegay meelahaasna in iyada sujuuddaas iyo bal iyagana la kor yeelayo. Kolley bacda salaf qowlkood weeye, xadiid Nasaa-iye ay wariyeena meesha waa kuba yimi, dee alfaada riwaayaadka qaarkood kusoo arooray oo inuu fii kulli rafcin wa khafdin, rafci kasta iyo khafdi kastaba gacmaha sare u qaadi jiray. Bal xadiidkaa kolley Nasaa-ina waa xoog leeyahay, barhkood shuduudha kuba tiriyeen. Bal waxaan leenahay laakiin axaadiisan ayay ugu tegeen jamaahiir lculamaa ee kuwa kale haddii xataa ruuxu doonaya inuu ku camal falo, dee waa awqaadaha qaarkood mooye kuwan kalaa kaba badnaayo, bal dee ruuxii isagana la arko dee waay isagoo gacmo sare u qaadaya halkaas oo kale, dee ruux yaan loo qaadanin un dee inuu ruux wax baatila ama waxaan jirin laba yimi ama waxaan sunni ahayn oo wax soo aroorin, iyadna waxbaa jiraanba. Nasaa-iyana waxyaalaha kuba sugan, salafkii qaarkoodna way kuba tegeen, dee sida Ibnu Xazm iyo qowlkiina waabay ahayd. Axaadiista meesha dee kuba soo aroortayna marka la eego kuwan haddaanay laba sinayna waa axaadiis bal matala ama riwaayaadka qaarkood quwo leh, oo haddii fii bacdi alaxyaan ruuxu uu laba yimaado waxay la tahay inaan wax maanico ku sugani jirin, laakiin wixii dee rasuulka Ilaahay ficilkiisii badnaa bal intaas weeye. Taas iyadu waa mid oo kale. Masalada kale kuba sugan xaggan iyadoo gacmaha sare loo qaado dabadeedna takbiirtu ay dhacdo, laftiga waan ku aragnaa in horta takbiirtu ay dhacdo oo marka dambena gacmii sare loo qaaday, iyadana waabay jirtay. Riwaayaadka qaarkoodna daahirkoodu wuxuu haba muqaarano marka uu Allahu akbar leeyahay in rafcigu laba yimaado. Bal waxaan leenahay umuuraha ba'si kuma sugna, labadii xadiisna waaba inoo sugan yihiinba, oo bal mathalan dee waxa weeyaan waa umuuro dee mala waa min alikhtilaaf almubaaxuun in umuurihii waa wax soo wada arooray. Bal mathalan muqaaranadii iyo ama dee tan xadiidka hore inooguma horeysay oo ah in horta sare loo qaado dabadeedna takbiirtu ay dhacdo, lakiin markaa takbiirtu dhacdo kolley waa dhigayaaba. Iyo bal mathalan tan Malik ibn Xuwayrith waxaan leenahay waa umuuro dee kole dee axaadiistii kuba yimaadeen, wax ba'siyo ku sugan aanu jirin, wax dee meesha ishkaal lama jirto, waa umuuro iskaba jaa-isay noqonaysa. Arrinta kale bal meesha talle iyadna axaadiisan kuba sugan waa heerka la gaadhsiinayo. Kolley riwaayada hore xadwa mankibeyhi baan aragnay, labadiisa dhagoodna waan aragnay, ama furuuca uduney oo dee intooda sare ay kuba fasireen, taas baan aragnay. Iyadana bal mathalan haddii dee sida Shaaficiya lagaba soo naqliyey aan uba jamcinoy taasi bal jamcin dee ay aan kuwa wixii ay dee saas oo kale loogu dhaqmi kara ay tahay, basi kuma sugno. Waxaa laga soo naqliyaa imaamka inuu arrintu ay tahay uun intan baabacooyinka garbihii bay ku toosayaan, markaa dee waa faraa caarooyinkoodiibana dhegii bay la sinmayaan, markaa taas bay tahay.
Haddii laakiin furuuca udunahi oo kale uu ruuxu u arko, hadduu isla halkaas sare gaadhsiiy inay dee matalan mankibkii ay kaba sarreynayaan oo kale, macnuhu waxaan leenahay uun labada xaalaba iyadna way jiraan oo dee iyadoo sare in yar loo qaado halkaa dhegii laba gaadhsiiya, laakiin waa furuucda dee iyagana adraafta faraha, iyo iyadoo bal matalan hoos loogaba yar dhigo shaxmada udunkaba ha la sinaatee oo garbahan un laguba toosiyo. Labadaba dee daahirka axaadiisi kolleyna sidaa uu kuba jamciyo Shaafici oo kale oo ah baabacooyinkuna inay garbihii kuba toosayaan, bal matalan suulka oo kale iyo haddii intaas oo kalena de ay shaxmadii kuba dhowaanayaan haddii in yar sare loo qaado, faraha intoodan sarena ay adraaftaa dhegaa laba sinaanayaan ama tooskoodii ay noqonayaan. Waa jamcin axaadiisii sidii kuba timiye kayfiyaadkii laba jamciyey, xaalo keliyana ruuxuu labada iman karo. Oo bal masalan bal marka waxaan leenahay waa umuurana aada isuguba dhow dhowo, maaha dee ikhtilaaf xaalo maaha. Saxaabadana rasuulki Ilaahay dee maaha mar keliya inay noo wada sifaynayaan salaadiisii, waa awqaado kala duwan bay arkeen oo dee ninba markaas arrinkii sidii uu arkayna uu inoo soo naqliyey. Bal waxa weeye waxaan intaanan dhaafin baabka kalena waan yar raacinaya, isaguna waa baab dee axaadiistiisa xooga haba ahaatee, laakiin waa axaadiisun iyadna takbiirta ku urursan. Wuxuu sheekhu halkan sooba naqlinayaa culimada xikmadda kuba sugan rafca alyadayn, labadan gacmood ee sare loo qaaday oo kale. Bal hadal Shaaficiyo aada u qayimaha baa jiruu soo naqlinayo xaggan gacmo sare uqaadka: facaltuhu icdaama lilahi tacaala waitibaacan lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Macnaha waxaan saa u yeelay waa dee salaaduba waa weyneyn Ilaahay aan weyneynin oo daacadiisii baan laba imanaynaaye, weyneyn aan Rabbigay weyneynayo iyo raacidda rasuulka Ilahay baan sare u qaadaye aan rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh raacayo. Barhkood baa waxay iyagu yidhahan istikaanatun waistislaamu wanqiyaad, arrinku waa isdhiib oo waatan aan idhaahno ruuxii dee isdhiibaya gacantuu taagayba, iyaguna waa waxay dee kaba cabirayeen oo muxuu yihi: wakana alasiiru idaa guliba madda yadayhi calaamatan listislaam. Ruuxa asiirkii marka uu arko inaanu baxayn gacmuhu taagi jiray, iyaday taasi tahay calaamo isdhiib. Marka arrinku waxa weeyaan Ilaah waan isu kaa dhiibay weeye, waa khuduuc Ilaahay loo khuduucayo la isu dhiibayo oo kale iyo taas. Bal umuuro barhkood waxay yidhaaheen ba waxay tani tahay uun ishaaro umuur dunya in la daadinayo oo Ilahay xaggii loo wada jeestay salaada iyo munaajaata Rabbi. Bal waxaan leeyahay waa umuuraha waa hadalkaa Shaafici baa malaa aada u mudnaa: facaltu icdaama lilahi tacaala waitibaaca lisunati lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Baabu ihbaati takbiiri fi kuli khafdin wa rafcin fi salaati. Hada kani oo de bal matalan taa horena waxay nooguma sugan takbiirta, khaasatan takbiirat lixraam, iyadoo rukni arkaanta salaada kaba mida weeye ama shay waajiba weeye. Dee kolleyna laftigeeda in la ilaaliyaba weeyaan, walow bacd alculamaa laga soo naqliyo wixii kale dee macnaheeda laba waa lalaba iman karaaye tacdiim keenaya ama asmaada kale iye, laakiin lafdigan baa rasuulka Ilaahay laba iman jiray, lafdigii un iyo siiqadiiba in la ilaaliyo waana wixii salaada lagu gelayay. Baabu isbaati takbiiri, waa takbiirka sugitaankiisa baabkii weeye, fii kuli khafdin wa rafcin fi salaat, markastoo la foorarsan ama sare loo kacayo in Allahu akbar lala yimaado. Macnaa salaadu waa takbiiraadkii intiqaalka, ta ugu horeeya waa waajib baan idhi, kuwa ka dambeeyana intooda badan culimadu dee waanay jiraan barhkood waajib odhanaye, kole dii rasuulka Ilaahay laazimaye waa sunna eh, laakiin in la ilaaliyo oo markastoo la foorarsan markastoo sare loo kacayo lalaba yimaado, bal taasba weeye. Ilaa markaas wa rafcun fi salaat, ilaa rafcahu toositaankiisa un mooye, min arukuuci rukuucda uu kaba toosayo, oo fa yaqulu fiihi taa iyada wuxuu odhanayaa samica Allahu liman xamida, saan dee ima kaba soo maray kolley baabkeedna inooba dambeeyo, oo markaasun baaban Allahu akbar la odhanayn. Laakiin wixii kale rafci salaadeed ama khafdi salaada dhexdeeda kuba sugan Allahu akbar baa la odhanayaa. Oo dee kolley waana takbiiraadka adigu salaada oo sheekuna raximah llahu tacaala halkan qolooyinkiina sharaxa haysta, salaad kastoo laba ragcadood oo 11 takbiiro ku sugan buu leeyahay. Salaadii saddex ragcadood ahaydna 17 takbiiro, takbiirat lixraam iyo dee takbiirat lqiyaam iyo 15, shan ragcad kastaa shani kuba sugan tahay. Salaadii afartahaydna 22 takbiiro ayaa kuba sugan. Oo markaa wuxuu soo khulaaseeyuu leeyahay salaadahan shanteen maalintii habeenkii tukanayno 94 takbiiro ayaa ku sugan. Macnaha ujeedaduna waa umuura la wada ilaalinaya. Anawi hadalkiisi. وxadثna yaxya بن yaxya qala qara'tu عlى Maliki عan ibni Shihaabi عan Abi Salamة bn Cabdالرaحman ana Aba Hurayrata kaana yusalii lahum. Aba Hurayra waqti uu Madiine waali ka ahaa, isaga markaa dee Marwan buu bedeli jiray, Marwan baa kaga tegi jiray oo khaliifadiisa ama naaibkiisu ahayo, markaa dadka isaga deeta tukinayay Madiina. Haddaba iyaga ayuu tukinayay.
Fayukabiru, wuxuu takbiiranayay, Allahu akbar buu odhanayay, kulamaa khafada, markasuu foorarsado, warafaca, markasuu saro tooso, Allahu akbar buu odhanayay. De waxaan ahayn markaa samic Allahu liman xamida uu odhanayo. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxay buu qaala wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartee, inii anigu la ashbahukum, ninka idinku eg baanahay, idinku shabah badan, salaatan xag salaadeed birasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay. Dee waktigooda walow markii iyaga dabadood arrintii ay sushay bixamd illahi tacaalana, maantana xaaladaasi ma jirta. Qarnigii koowaad baa waxyaala jireen, bal laga yaabaa khilaafadii raashideed ahayd dabadeedba mooye Cusmaan aakhirkiisii inay waxyaala dhaceen, laakiin intii ka dambeysay dowladdii reer Bani Umaye oo kale takbiirta ixraamka mooyaane imaamku takbiir kaluu leeyaba lama maqli jirin, waa la foorarsan jirin oo la kici jirin oo kale. Isagii markaa uu maqashiinayay dadka, Allahu akbar buu lahaa, markaasuu odhanayay: anigaa dadka idinku shabah badan, idinku ekaansho badan rasuulka Ilaahay salaadiisa. De waa sidii u tukanayay buu tukaday, laakiin waqtigaas takbiiraadko de bal dadka qaar waabay qariibsanayeen. Markii dambe madaxdoodii waa nimankii wulaada ahaa uun mooye, bal markaas dee ninkii taasun ku koray iska caadiga ahay in sunihii rasuulkaba ogeyn, hadduu arko nin takbiir kuba dhawaaqayay, waxaabay meeshii imanaysa waqtigaa istiqraab la qariibsado. Markaasuu lahaa tan waana inoo soo socotaa waxa taa tilmaamaya. Xadaثna Muxamed بن Raafici qala xadaثna Cabdالرaزاq qala akhbarana بن Jurayji qala akhbarani بن Shihaabi can Abi Bakr bn Cabdالرaحman, Abi Bakr bn Cabdiraxman bn Alxarith bn Hisham, axad الfuqahaa sabca weeye, anahu samica Aba Hurayrata yaqulu: kana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam ida qaama ilaa alsalaati yukabiru, Allahu akbar buu odhanaya, xiina yaquum, markuu kacayo. Eeg, markuu istaagayo ayuu Allahu akbar odhanayo. Kolley xadiidkana maca alfaadihiisa siay inoogula socotaa, takbiirta iyo ficilka bilowgiisu muqaarana ka dhexaysay. Marka uu bilaabayo rukuucda, marka maaha markuu hagaag u rukuuco inuu Allahu akbar odhanayay, ama marka uu wejiga dhulka dhigo ama sii fadhiisto inuu Allahu akbar odhanayo, intii hore aamus kusoo dhaadhacaye. Bal waxay ahayd baba matalan taasi in waxa weeye in uu la bilaabayay Allahu akbartuu la bilaabayay, bal marka ama dhexdii ha kaga go'do ama haddii dee uu deg deg leeyo onu tabciid dheer iyo jiidid dheeri aanay iman ahayn ha ku dhamaystaba taase. Haddaba maxay kana idaa qaama ila salaati yukabiru xiina yaquumu, uma yukabiru, Allahu akbar buu odhanaya, xiina yarkacu, marka uu rukuucayo. Xiina yaquum waa marka uu istaago takbiirtii ixraamkay ta hore. Uma yaqulu samica Allahu liman xamida xiina yarfacu, waa marka uu kor yeelayo sulbahu min arukuuc, dhabarkiisa rukuucda uu kasoo toosayo. Uma yaqulu walxaal huwa qaa'imun, oo marka hore intuu samic Allahu liman xamida yidhaha, marka uu soo toosayo waa toositaanka samic Allahu liman xamida, ayaa markuu hagaag isu taago muxuu odhanaya? Rabbana walaka alxamdu. Waana inoo dambaysaa, imaamka iyo muadinka iyo ma'muumkuna way wada odhanayaan be. Uma yukabiru, Allahu akbar buu odhanaya, goorma? Xiina yahwi, markuu hoobanayo, foorarsanayo, dhaadhacayo, saajidan xaaliyo isagoo sujuudaya. Markaa uu sujuuddii u foorarsado Allahu akbar buu odhanayay. Markaa dee waktigaas oo uu la bilaabayay weeye xarakada iyo matalan takbiirtu way wada soconayeen. Bal marka dambe dee haddii uu iyo raagayo, hadduu doo dhexdii ha kuma gooyo, laakiin horta uu la bilaabaya. Taas baa meesha taal. Dee culimada qaarna waaba dee dhamaysanaya sida Nawawi ay kaba cabireen, ilaa uu dee dikriga kale ka bilaabayuu sii jiidaya bay odhanaya. Uma yukabiru xiina yahwi saajidan, uma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu, uma yukabiru xiina yasjudu, uma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu, waa sujuudi. Uma yafcalu misla dalika fi salaati kuliha, saas buu samaynayey salaadiisa dhammaanteed, xataa yaqdiyaha, ilaa uu ka dhamaynayo salaadii. Wayukabiru, Allahu akbarna waa odhanayay, xiina yaquum min almasna, ujeedadu waa ragcadda labaad marka uu kaba kacayo bacda aljuluusi, atixiyaadka dabadeedna Allahu akbar buu odhanayay. Uma yaquulu Abu Hurayrata, isaguna intuu saa yeelu u tukado ayaa muxuu odhanayay? Inii la ashbahukum salaata birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Xadaثnي محamed بن Raafici qala xadaثna Xujayn qala xadaثna Layth can Cuqayli can ibni Shihaabi qala akhbaranii Abu Bakr bn Cabdالرaحman bn alxaarith anahu samica Aba Hurayrata yaqulu: kana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama ida qaama ilaa alsalaati yukabiru, Allahu akbar buu odhanaya, xiina yaquum, marka uu istaago, waa takbiiradii ixraamka. Bimili xadiidi ibni Jurayj, waa kii aan kaba soo baxnay. Walam yadkur, laakiin muu sheegin oo Ibnu Jurayj eega xadiidka wuxuu ka warinayay Ibnu Shihaab, maantana Cuqayl ibnu Khaalid baa Ibnu Shihaab kaba warinaya. Intii ugu dambeysay ahayd uma yaqulu Abu Hurayrata ayuun baanu sheegin, inta kore oo dhan ba u wada sheegay. Walam yadkur qowla Abi Hurayrata inii ashbahukum salaatan birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Waxadathanii Xarmalat bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qala akhbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxman ana Aba Hurayrata kaana Wuxuu ahaa xiina yastakhlifu Marwan, markuu Marwan khaliif kaba dhigto cala lmadiinati, Madiino, Madiine isaga waqtigii Mucaawiye oo kale waaligu wuxuu ahaa Marwan ibn alxakam, oo dee markii Mucaawiyatu thani dhintay dabadeed isagu iyadoon cidi la mubaayacoba la wareegayba markaa imaaradii guudba, markuu muddo hayeyna inankiisi kala wareegay uu dhintay adugu malaa sanadiiyo meelahaas. Haddaba Marwan baa markaa uu Madiine isagu waaliga kaba ahaa ayaa wuxuu kaga tegi jiray, markaa halkiisiibaa isaga naaib kaba noqonayay Abu Hurayra. Taasna waxay dee ninka amiirkii ayaa amiirka salaadana ahay, imaamka salaadana ahay, isagun baaba dadka tukinayay. Abu Hurayra markaasa masjidkii rasuulka salawaat ullahi wasalaamu caleyh isagoo ahaa ka dadka tukinaya. Marka muxuu yeelayay? Idaa qaama lisalaati lmaktubati kabara, Allahu akbar. Fadakara naxو xadiidi ibni Jurayjin. Wa fii xadiidi waxaa kuma sugnaa: faida qadaaha, salaada markuu dhameeyo Abu Hurayra, wasalama assalaamu calaykum uu yidhaaho, ayuu aqbala calaa ahli masjid, dadkii masaajidka u soo jeedsanayey, oo qaala wuxuu odhanayay: waladii nafsii biyadi. De xataa ninkii ka horreeyey oo khaliifada kaba ahaa Allahu akbarta dadka ma maqashiinahaynba, ma maqashiinahayn. Markaasu muxuu odhanayay: waladii nafsii biyadi inii la ashbahukum salaata birasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Xadaثna Maxamed ibn Mihran Araziy, macnuu waa inoo cadiyo, dee lafdigu maa laqbaynaya. Xadaثna Alwalid bnu Muslim qala xadaثna Alawzaaciyu can Yaxya bni Abi Kasiiri can Abi Salamata ana Aba Hurayrata kana wuxuu yukabiru fi salaati kulamaa rafaca wawadaca, macnaa khafada uu dhaadhaco ama dee uu markaa foorarsanayo un wey. Faqulnaa waxaanu ihi: ya Abaa Hurayrata, eeg arrintu gariib bay noqotay, waayo dee shaygii sunnaha marka laga tago cid ku camal falaysa aanay jirin, isagii baaba wuxuu isu bedelaya munkar oo kale isu bedelaya markay cid ku camal fasho. Markaasaa waxaanu ku nidhi: Abaa Hurayrow, inay iyagu raggan isanay kuba koreen oy ku weynaadeen iyadoo imaamka forarkiisa lala socdo mooyaane, laakiin iyo qiraa'ada mooye Allahu akbar ba aan la maqlayn bay ku koreen marka ama dee ay arki jireen. Markaasaanu ku nidhi: ma hada takbiiru? Tiibaba qariib noqotay, waa qarnigii koowaad, eeg waa saxaabadii baa joogtay, laakiin alxamdulilah umuurahaasi min acsaar way suureenba, taasoo waqtigiisii bay arrintani jirtay iyo waqtiyo kuba dhow. Abaa Hurayra, waa maxay arrinkani? Qaala wuxuu odhanayay: takbiirtan aad ku dhawaaqaysa markastood foorasatay, markastood kacaysaba aad Allahu akbar leeday. Markaasaa muxuu yihi: inaha la salaatu rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, waa salaadii rasuulkii Ilaahay. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi qala xadaثna Yacqub yacni bn Cabdالرaحman can Suhayli can abihi can Abi Hurayrata anahu kana yukabiru kulama khafada warafaca, ee kol rafacaan arkayna, kol wadaca. Wayuxadiثu waxaanu ku waramayey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kana yafcalu dalika, inuu sidaa samayn jiray. Xadaثna Yaxya, waa xadiid aan kii Abu Hurayre ahayn laakiin macnihiisii leh. Yaxya bn Yaxya wakhalaf bnu Hishaam jamiiعa can Xamaadi qaala Yaxya akhbarana Xamaad bnu Zaydi can Ghaylana can Mudarifin qaala: salaytu waan tukaday ana aniga iyo Cimraan bnu Xusayni khalfa Caliy bn Abi Aalib. Waa Cimraan ibnu Xuseyn iyo ninkan Mudarif ba waxay ku daba tukadeen Cali bn Abi Aalib. Waa waqtigii Ciraaq baa la joogaa, waana waqtigii khilaafadiisii. Fa kaana wuxua idaa sajada, marka uu sujuudo, kabara, Allahu akbar buu odhanayay. Waidaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa sare u qaadana, kabara, isna Allahu akbar buu odhanayay, uu dadka maqashiinaya weeye hadda. Waidaa nahada, marka uu ka kaco min aragcatayni, labada ragcadood, waa atixiyaadka dhexe, markuu ka kacana kabara, Allahu akbar buu odhanayay. Falama insarafnaa, markii aan ka baxnay min asalaati, salaadii, Mudarif baa leh, Cimraanna waa ag jooga, ayuu qaala yidhi, Mudarif baa odhanaya: akhada Cimraanu biyadi, Cimraan baa gacanta i qabtay. Uma qaala wuxuu yihi: laqad sallaa bina, wuxuu ina tukiyey haadaa ninkani, waa Cali bn Abi Aalib buu sheegayaa, salaata Muxamedin sala allahu alayh wasalam, Nebi Moxamed salaadiisii, oo dee markaa dadkii ka horreeyey ee dhulkaa waaligaya kaba ahaa takbiirta lama maqli jirin. Markaasuu leeyahay salaadii Nebi Moxamed tukanayey ayuu ina tukiyaa. Oo qaala wuxuu yihi: qad dakaranii, eeg waaba la iloobay, wuxuu i xusuusiyey haada, waa Cali buu sheegayaa, salaata Muxamedin sala allahu alayh wasalam, Nebi Moxamed salaadiisii buu ixusuusiyey, oo dee beryo qaarkood dee aan muddo aan si ciddiisiisiiba aan loo tukan. Allah subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma.